Wararka inaga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulala qaatay mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo odayaal ay isku beel yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo sidoo kale ay jiraan warar sheegaya in madaxweynuhu uu si shaqsiyana ula hadlay ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Kheyre. Mudane Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa in ra-iisul wasaarihii dhacay Xasan Cali Kheyre uu si weyn uga raaligeliyey xadgudubkii uu sameeyey xogayihii xilka laga qaaday ee xafiiska ra-iisul wasaaraha sida kumeel gaarka loogu magacaabay Cabdirasaaq Caato. Inkastoo aan la helin xog dheeraada oo ku saabsan in mas-uuliyiinta ay ka wada hadleen wax ka badan arrintan, haddana madaxweynaha ayaa mar kale kulan adag la qaatay xubno siyaasiyiin iyo odayaal u badan oo ay isku heeb yihiin mudane Xasan Cali Kheyre. Arrintan ayaa daba socotay kadib tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasoo amray in xilka laga ceeriyo xogayihii Cabdirasaaq Caato oo ciidamada madaxtooyada ku amray inay xoog kula wareegaan gaari nuuca aysan xabadu karina oo uu lahaa la taliyihii ra-iisul wasaarihii xilka laga riday Xasan Cali Kheyre, ninka lagu magacaabo Yaxya Cali Hareeri. Falkan ayaa xiisad cusub ka dhex dhaliyay xarunta madaxtooyada, waxayna beesha uu kasoo jeeday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya u qaateen in falkaas uu hordhac u yahay arrin lala damacsanaa ra-iisul wasaaraha iscasilay, iyadoona lagu sigtay isku dhac iyo sidoo kale xiisad arrintaa ka dhalata, sida warar madaxtooyada aynu ka helnay ay sheegayaan. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay jawaab uga bixinayaan falkan, waxaana markaa kadib xaaladda soo farageliyey madaxweyne Farmaajo oo xiriir la sameeyey xubno ka mid a beeshaas, isagoo ka raaligeliyey arrintan, islamarkaana amray in xilka laga qaado xogayihii sida kumeelgaarka loogu magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo Caata loo yaqaano, oo lagu eedeeyey inuu falka madaxtooyada ka dhacay ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha iscasilay Xasan Cali Kheyre oo aanan weli si rasmiya uga guurin gurigiisa madaxtooyada ayaa la filayaa inuu dhowaan ka dhammaado xarunta, islamarkaana u guuro hotelka Biis oo ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo uu maalmo ka hor si kumeel gaara u degay. Xubno odayaala oo kulanka madaxweynaha ka qayb gala ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyey dabacsanaan, islamarkaana wax walba ka qanciyey. Madaxweynaha wuxuu muujiyey sida uu awood ugu leeyahay in arrintan uu qaab nabadonimaha ku xaliyo, ayuu inoo sheegay mid ka mid a xubnaha kulanka joogay oo hadalkiisa ku daray: "Cabsi ayaa naga haysatay in Xasan Cali Kheyre sidaa oo kale gaadiidka lagala haro, laakiin madaxweynaha ayaa arrintaa naga qanciyey." Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in ra-iisul wasaare Kheyre uu kaxaysan karo ilaaladiisa gaarka, islamarkaana ammaankiisa la adkaynayo. Sidaad wararkeenii hore ee shalay aad ku daawateen, Cabdiraxmaan Mucaawiye ayaa loo magacaabay xilka xogayaha kumeel gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib tallaabadii lagu ceeriyey Cabdirasaaq Caato oo horey ugu shaqayn jiray xafiiska madaxweynaha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli waxa uu wadaa la tashiyadii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Ila wareedyo aan ka helnay madaxtooyada ayaa waxay sheegayaan inay farabateen codsiyada dadka doonaya xilka ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ayaana kala rogrogaya, waxaana la filayaa dhawaatan uu ku dhawaaqo xilka ra-iisul wasaaraha iyo bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre. Warqaha TV ayaa weli nagala socotaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ka caraysaysa Kenya kadib markii ay dalka ka celisay diyaarad qaad ka keentay waddanka. Ganacsatada qaadka mirowga ee waddankaasi Kenya ayaa si weyn uga caraysanaa tallaabada hawada Soomaaliya looga soo celiyey diyaarad siday 11 tan oo jaada oo ku wajahneyd Puntland Soomaaliya, iyadoo duulimaadka ku xadgudbay xanibaadii loo sababeeyey cudurka COVID-19. Waa diyaaradii labaad oo Kenya laga leeyahay oo ay xukuumadda Muqdisho dalka ka soo celiso muddo bil gudaheeda, kadib markii la soo celiyey diyaarad kale oo 13 tan oo jaada horaantii bishii hore ee Julaay laga soo celiyey gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka waddankaasi Kenya, Kimati Manyuri, ayaa arrintaa ka qeyliyey, isagoo sheegay in diyaaradda ay raacday xeerkii u degsanaa dowladda Soomaaliya, hase ahaatee la soo celiyey. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa waxay ku eedeeyeen ganacsatada inay ka gaabinayso in arrintan ay kala hadasho dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamar ahaantaana arrintan laga wada xaajoodo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay shatiyadii shaqo ay ka xayuubisay laba diyaaradood oo Kenya laga leeyahay, kuwaasoo jaad sharci darraa geliyey gudaha dalka Soomaaliya, xilli ganacsatada qaadka waddankaasi Kenya ay sheegeen in lacag malaayiin dollar ay khasaareen intii waxa yarnaa jaadka ay Soomaaliya u dhoofi jireen. Xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi ayaa ahaa mid aan hagaagsanayn, iyadoo labada wadan ay isku hayaan arrinta kiiska badda oo yaalla maxkamadda Qaramada Midoobay. Dowladda waddanka Soomaaliya ayaa Kenya u aragta inay faragelinayso arrimaha ee siyaasadda masiiriga ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Jubbaland. Taas ayaana keentay in xiriirka labada dhinac uu xumaado.
Iminkana xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya mid ka mid a kalfadhiyadii toddobaad ee hadda socda, iyadoo ajadayaasha horyaalla uu ka mid yahay muddo kordhin loo sameynayo guddiga xuduudaha dalka. Kulankan oo ka dhici doona xarunta kumeel gaarka ee Villa Hargeysa ayaa looga doodayaa sii wadidda dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka iyo ka doodista iyo in loo codeeyo wax ka beddelka sharciga nambarkiisu yahay 75 qodobkiisa 10aad ee ku saabsan muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale federaalka. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa hadda dhisan muddo 5 sano ah, iyadoo arrimihii loo xil saaray aysan wax badan ka fulin, waxaana la filayaa inuu sii jiri doono lana jaan qaadi doono baarlamaanka saddexaad ee dalka. Waa hagaag daawadayaal, weli Warqaha TV ayaa nagala socotaan. Ee mid ka mid a xubnihii ugu horreeya ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaysan la yaab ku noqonaynin sidii fududeyd ee xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya ee xukuumaddii Kheyre ayaa sheegay in marka loo fiiriyo sidii isaga xilka looga qaaday ay wax waliba si lama filaana ku dhici karaan. Sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay ka warbixiyey arrimihii loo cogsaday xilka qaadistii xilli uu ku guda jiray imtixaanaadkii shahaadiga ah ee waddanka. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa 26-kii Julaay sanadkii 2018-kii ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre si lama filaana xilkii uga qaaday. Inkastoo aan si cad loogu sheegin sababta rasmiga ee xilka looga qaaday, haddana kadib waraysi uu siiyey mid ka mid a tiifiyada dalka, waxa uu sheegay in xilka qaadistaas ay ahayd mid isaga la yaab ku noqotay. Cabdiraxmaan Daahir ayaa sheegay in markii xilka laga qaadayay ay taagnaayeen xiisado horseeday inuu xilkaas waayo, kuwaasoo lagu fududeynayay culaysyadii wakhtigaa jiray, waa siduu hadalku dhigay. Waxa uu xusay in ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre uu xilka qaadistiisa u adeegsaday inuu isaga dejiyo culays siyaasadeed, kaasoo la fahamsan yahay inuu xilligaa ka saarnaa dhinaca baarlamaanka. Mudane Kheyre ayaa xilligaasi xilkaa u magacaabay Cabdiraxmaan Goodax Barre oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay in uu ku korinayay tirada golihiisa wasiirada ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya si cadaadiska looga yareeyo. Wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalka ay si deg deg ah ee ku gaaraan go-aanada masiiriga ah, kuwaasoo uu ku sheegay inay ku raaligelinayaan shakhsiyaad u dhow iyo fulinta dana siyaasadeed. Intii ay jirtay xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa si lama filaana xilalkoodii ku waayay dad uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo kii arrimaha gudaha Mister Juxa, iyaga oo shaqo ku maqan ayaana fariimihii xilka qaadista loo diray. Sidaasi lamida waxaa ku baxay Xasan Cali Kheyre oo ay baarlamaanka Soomaaliya kalsoonidii kala laabteen kadib kulan dad badan lama filaan ku noqday oo ay yeesheen. Markii horeba dad badan ma aysan saadaalinaynin in Xasan Cali Kheyre uu kusoo bixi doono kursiga ra-iisul wasaaraha dalka, laakiin madaxweynaha ayaa dad badan uga yaabsaday magacaabistaas oo ugu dambeyntii noqotay mid guulaysatay. Waa xagaag daawadayaal, dowladda waddankaasi Qatar ayaa waxa ay wadaa dadaalada ay ku doonayso in ay ku dhisto wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Jowhar. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday safiirka dowladda waddankaasi Qatar u jooga magaalada Muqdisho kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha Hirshabeelle oo toddobaadkii hore soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la kulmay Danjire Xasan bin Xamse Asad Maxamed. Madaxweyne Waare wuxuu safiirka kala hadlay arrimo dhowra oo u badan mashaariicda horumarineed ee dalka dib loogu dhisayo, si gaara wadada xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Jowhar oo ay gacanta ku haysa dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa sanad ka hor ballan qaaday inay dhisaysa wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Muqdisho iyo Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo aan weli wax dhismaha lagu bilaabin wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, halka dhismo uu ka socdo tan Afgooye aada. Safiirka ayaa madaxweyne Waare faahfaahin ka siiyey fulinta iyo sida loo qorsheeyay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo ay dhisayso shirkad laga leeyahay wadanka Turkiga, halka dowladda wadankaasi Qatar ay bixinayso qarashaadka. Safiirka waxa uu sheegay madaxweyne Waare inay ka go-an tahay dardargelinta mashruucaas lagu dhisayo wadada aada Jowhar. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka siiyey dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dhowaatan dib loo bilaabay. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu safiirka uga mahadceliyey mashaariicda horumarineed ay dowladda Qatar ka fulinaysa dalka, iyagoo kulankooda uga wada hadlay sidii fursadaha ka jira deegaanada Hirshabeelle ay u maalgasho lahayd dowladda Qatar, dadka reer Hiirshabeellena ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa toddobaadkii hore soo gaaray Muqdisho, waxaana uu la kulmay siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cali Mahdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, isagoo kala hadlay siyaasiga usoo xoo doono xilka ra-iisul wasaaraha. Iminkana madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa taliya cusub waxa uu soo magacaabay ciidamada qarankaas ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Digreeto kasoo baxday xafiiska Museveni oo warbaahinta gudaha ee warisay ayaa lagu sheegay in Don William Nabasa loo magacaabay inuu hogaamiyo ciidamada wadanka ka jooga Soomaaliya. Sargaalkan oo ah gaashaalo sare ayaa horey waxa uusoo noqday taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee wadanka Uganda. Uganda ayaa howlgalka AMISOM waxay ku leedahay askar tiradeedu gaaraysa 6000, waxaanay ku jirtaa dalalka ugu badan ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdulaahi Cumar, lagu dilay weerar babaana oo gurigiisa lagu qaaday.